Bismillahi Rahmaan Raxiim. Mar kale iyo kulanti wanaagsan dadweynaha dhageysanayo barnaamijka Wacyi oo aan maanta xalqadiisa labaad ku qaabaadhigi doono sidee lagu heli karaa muwaadin Soomaaliyeed oo si firfircooni leh ama active citizen waxa la yidhahdo uga qayb qaata dowlad dhiska dalkiisa. Sida aan la soconno, wax kasta waxay ka bilowdaan aragti iyo faham. Waxa aad rabto inaad qabato aad ka qabto. Haddii aad u haysato inay yihiin wax aada u culus, waxaa laga yaabaa inaad gadaal uga degto oo aad ka cabsato. Fear ayaa la yidhaahdaa. Dadkaas waxaa gelaya dareen cabsiya oo isleeyahay waxaan ma qaban kartid. Maalintii tusaale ahaan dalkan burburka ka dhacay oo dowladdiisii ay dunto lagu kala tegey, dad Soomaaliyeed baa waxay isku xilqaameen oo ay ka fakereen inay dalka taleefon keenaan. Qof dad badan waxaa laga yaabaa inay islahaayeen xilligan taleefon lama keeni karo. Qaar baa waxay ku dhiiraday inay diyaarado keenaan. Qaar baa waxay ku dhiiradeen inay hadda bangiyo furaan. Qaar baa waxay ku dhiiradeen inay iskoollo furaan. Qaar baa waxay ku dhiiradeen inay jaamacado yagleelaan. Qaarba adeeg kala duwan ee bulshada leedahay ayay ku dhiiradeen. Waxaa laga yaabaa qofka saaxiibkiisa ama dariskiisa ama qaraabadiisa inuu isdhahayay, war waxaan Soomaaliya lagama fuli karee, ha isku dhabar jebinin, oo gelinaya cajis ku saabsan in waxaas la qaban karo. Qof kasta markaa la hadasho oo Soomaali ah ama aad la kulanto, wuxuu dareensan yahay inuu dhib iyo culays uu haysto. Qof walboo naga mida wuxuu og yahay in dalkan Soomaaliyeed uu yahay dad hodan ah oo dahan oo Ilaahay deeqsiiyey, hadday tahay mid dad ama hadday tahay mid hanti ama hadday tahay mid dhulka hoostiisa ku jirta intaba. Laakiin looga faa'iidaysan leeyahay inaan annaga ku heshiilanahay sidaan u dhisa lahayn qaran ama dowlad, haddii aan isku soo adeegsado, ku dhisan xaqsoor iyo cadaalad. See lagu heli karaa? Waxay ka bilaabataa muwaadinka. Hadduu muwaadinka aamino inuu kaalin ku leeyahay dhismaha dowladda, inuu kaalin ku leeyahay dowlad caadila oo xaqsoor ku dhisan si ay u dhismi lahayd inuu ku leeyahay, haddii uu aamino muwaadinka arrintaas wuu samay karaa. Wax aan la samay karin ma jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, adiga uun istaag, markii lagala hadlayay jihaadka, waxarid ilmu'miniina cala alqitaal, mu'miniintana ku dhiirageli inay sameeyaan oo ay dagaalka galaan, laakiin adiga kow isxilqaanka iska bilaaw. Muwaadin kasta horta kow waxaa ka go-an inuu asaga isxilqaanka iska bilaabo oo uusan ka caajisinin inuu wax qaban karo oo wax bedeli karo. Waa midda ugu muhiimsan oo ay tahay inuu muwaadinka uu ka duulo. Dad baa sameeyeen waxyaala hadda annaga aan u haysano inay mucjisaad tahay. Tusaale ahaan, ninka sameeyey adeegan taxiga ee loo yaqaano Uberka, ama hadda annaga dalkeena looga yaqaano Dhaweeye oo systemka lagu dalbado, nin ka xanaaqay taxi ka soo daahay oo si xun ula mucaamilay ayaa wuxuu ballan ku qaaday inuusan mar dambe taxi u baahanin. Gurigiisa habeenkii markuu tago fekeray, system wuxuu abuuray qof kasta uu teleefonkiisa ka dalba karo taxi, meeshuu joogana ugu imaanayo. Bini aadamka mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa carada ayaa awood siisa oo kartidiisa soo burqisa. Mararka qaarkoodna inuu asaga u fekero si positive ah oo meel fadhiisto oo yidhaahdo waxaan waa samey kartaa. Ilaahayna wuxuu yidhi, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ma jirto xaaladda annaga aan ku sugannahay ina Ilaahay naga bedelayo ilaa annaga aan iska bedelno. Wuu kari karaa Ilaahay, laakiin sunanta kowniga oo dhigtaa waxaa ah adiga inaa isbedesho. Isbedelkana wuxuu ka bilowdaa fikirka ama fahamka aan ka haysano dowladnimada. Haddaan u haysano dowladnimadu inay wax kala tahay, dad siyaasiyiina oo madaxa oo meel ku xaraysan ay leeyihiinna, ayaga uunbaa saas baan u haysanayna. Haddaan u haysano dowladnimada inay annaga tahay, awoodda dowladda annaga tahay, cidda amarka sii karta dowladda ee ku awoodda u leh inay annaga tahay, awooddii hadda way naga maqan tahay, laakiin seen ku heli karnaa? Waa sida aan rabno inaan ka wada hadalno. Waxaan ka bilaabataa fahamkaan niri. Waxaa ku xiga ficil tartiib tartiib ah. Muwaadin, waxaa is weydiisaa inteed u qasistaa ama waqtigaada u goysaa wax dan guud inaad ka shaqayso, intii rabaan ba hala ekaadaan.
Intay rabaan ba hala ekaadaan. Saaxiibadaa ka bilow, dariskaada ka bilow. Waxaad ka tashataan inaad dan guud ka shaqaysaan. Markaad soo wada fadhiisataan oo kulan iskugu timaadaan oo aad dhahdaan, "Maxaa wax dan guud ah oo aan qaban karnaa?" Waa inii soo baxaysaa runtii. Ma wey kartaanba. Aniga inma lihi waxaas iyo waxaas iyo waxaas qabta, laakiin waxaa hubaal ah haddiiba determinationka ama ka go'naashaha uu yimaado oo inay ka go'an tahay inaad wax dan guuda ka shaqaysaan, inaad helaysaan waxaad ka shaqaysaan. Waxa ugu yarba Allah ka dhigaya. Waxaas yarka ah ayaa tartiib tartiib u kordhaya. Waxaa ka mid ah in la iska wacyigeliyo waxa jira. Tusaale ahaan, dariiqooyinka ama xarakaadka islaamiga ah markii la dhisaayo, laga yeelayo oo qofka laga soo tirsiinayo, waxaa loo sheegaa in uu Ilaahay daraaddiis diinu faafiyo. Xaafada la isugu imaadaa, soo maha? Waa la kulmaa. Kulankaasaa waxaa lagu qaybsadaa waajibaad la yidhaahdo dacwo faafin. Qof walba kaalinta uu ku leeyahay inuu dacwada faafiyo. Ma dugsi Qur'aan u dhigayaa, ma qofuu tajwiid baraya, ma masaajiduu ka muxaadaraynaya, ma midoo muxaadaro keenaya? Wax un bay isku sheegaan dariiqooyinka iyo xarakaadka iyo culummada inay dadka uga qayb qaataan, inay dadka wax u geystaan. Saas daraaddeed, muwaadin kasta haddii uu isku xilqaamo saaxiibkiis, deriskiis, asxaabtiisa, dadkiisa sheeko wadaagga ay yihiin, isku iskoolka iyo jaamacadda ay yihiin, ay wada fadhiistaan, ay isku dayaan inay wax dan guuda ka shaqeeyaan ama ay u istaagaan cause ama arrin dan guud ah, waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah, adduunkana lagu arkay, horena loo soo tijaabiyey, in ay wax uun iska bedeli karaan. Laakiin caajisnimada oo ah "Aniga maxaan qaban karaa? Keligayaan ahay, waxaan yeeli kara lama arko, waxaan tari kara lama arko," wax dhici kara maaha. Saan soo sheegnay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay waddankan ka sameeyeen waxyaalo aanan qof ka fikeri karin in la sameeyo, laakiin ayagu markaas waxay danaynayeen inay dantooda khaaska ah ama ganacsi oo ayaga ay ka faa'iidayaan, ribix ay ka helayaan, in ay ka faa'iidaan. Laakiin ma jirto qof isku xilqaamay in uu ka shaqeeyo wax dan guud ah oo danta guud xaggeeda u socda. Haddii la helo marka, taas waxay keenaysaa muwaadiniinta inay yeeshaan awood ay kula xisaabtami karaan dowladdooda. Waxay kaloo heli karaan, fiiri, bulsho kasta waxaa la yidhahdaa waxay ku kooban tahay qoys, dugsi, iskoolka wax lagu baro, meelaha bulshada ay ka timaado fikirkooda iyo barbaarintooda. Waxaa ka mid ah warbaahinta, waxaa ka mid ah masjidka, meesha oo dadka ay waxyaalaha ruuxda ka hadlaan. Sababtoo ah qof kastoo bini aadana wuxuu leeyahay saddex arrin ama oo u baahan yahay laga maarmaan inay tahay: cunto uu cuno oo quudiya jirkiisa, iyo ruux bini aadamnimadiisa iyo Ilaahay ku-xirankiisa iyo qiyamkiisa iyo valuegiisa kobciya, waa dhinaca ruuxdiisa. Sida jasadka ugu baahan yahay oo kale ayay ruuxdan ugu baahan tahay, iyo caqliga, intellectiga, qofka caqligiisa inuu kordho oo garaadsado oo tijaabiyo inuu ka gudbi karo caqabadaha hor yaalla, mushkiladaha iska xalli karo. Aqoon korosigaas iyo caqliga sifayntiisana waxay ku timaadaa waa aqoon iyo cilmi iyo waayo aragnimo. Damiirka iyo consciouska iyo ruuxdan waxay ku dhismaan inaad qiyamkaaga iyo dadnimadaada iyo Ilaahay ku-xirankaaga iyo ixtiraamka waxyaalaha xuduudaada oo diintaada ama akhlaaqdaada ama dadnimadaada ay kuu jidaysay inaad ku adkaato. Cuntada waa waxa ugu yar oo qofka bini aadankaa jirkiisa u baahan yahay oo meel kasta laga heli karo, si kastana qofka uu ku heli karo. Laakiin ruuxda inuu qofka dhiso ama caqligiisa dhiso, juhdiga iyo dadaalkay u baahan tahay la mid maaha ayaa la yidhaahdaa midda kale. Saas daraaddeed, haddii qofku isxilqaamo oo isxilqaan sameeyo, waa la hubaa. Waxaa la yidhaahdaa Maraykanka waad la socotaan ama taariikhdiisa waad maqasheen, qof dadka madowgaa looma ogolaa jirin in ay qayb ka noqdaan meelaha dadka caddaanka ay joogaan. Waad la socotaan kacdoonkii ugu weynaa ee Maraykanka wuxuu ka bilowday islaan madow oo soo fuushay bas oo inta ka deg la yidhi ku adkaysatay oo diiday. Kacdoonkii maalintaas bilowday dadka madowga Maraykanka inay xuquuqdooda ku soo ceshtaan waxay noqotay inay dalkii madaxweyne ugu dambeyntii Maraykanka ay ka noqdaan. Nelson Mandela wuxuu 27 sano xabsi ugu jiray, tusaale ahaan, waxay ahayd inuu raadiyo xuquuqda dadkiisa South Africaanka oo asalka ah ee meesha loogu yimid. 27 sano ayuu xabsi ugu jiray oo mar kasto lalahaa, "Niyow soo bax, Dantaada gaar, waxaa rabta aan kula qabanno, dowladda waxaa rabta ka qaado, hantidaa rabta qaado, meeshaa rabta mar. Marka qofku hadduu adkaysto uu ka fekero dan guud inuu sameeyo, waa la hubaa inuu samey karo. Laakiinse waxaa muhiim ah inaan mar kasta ka fekernaa saan danteenna gaarka uga fekerayno. Haddaad 80%, 70, 60, 90, 10 ugu yaraan danta guud haddaa inaad geliso ama fikir la xiriira danta guud, waa la hubaa inaan xal aan heli karno, haddaad joogto dalka gudihiisa iyo haddaad joogto dalka dibaddiisa. Saasoon sheegay, muwaadiniinta dowladaha aan u qaxayno, haddaan dalkeena ka qaxayno, dhammaanteen waxaan jecelnahay Yurub iyo North America ugu qaxno. Maxaan ugu qaxaynaa? Maxaan u aadaynaa? Wax kale maaha, waxaa taalo nolol, horumar, dowladnimo iyo sistemaa ka shaqeeya. Yaa keenay dadkooda? Ma waxaa moodeen ama aan moodnaa inay xilligan saan ay iska ahaadeen say u joogeen? Halkay ka yimaadeen taarikhda haddaa gadaal u raacdo, annaga waa naga dhib iyo culays badan yihiin, laakiin dadkooda wuxuu soo gaaray muwaadiniintooda inaan lagu xadgudbin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo saan oo kale kasoo dhex duubay fariin gaari uu saarnaa ayuu saan oo kale fariin dadka ugu talagalay YouTube-kiisa in lagu faafiyo uu soo duubay. Booliska ayaa arkay inuu xariggii u xirnayn gaariga, waa la ganaaxay, sababtoo ah ra-isul wasaaruhu sharci kama weyna. Hadduu sharciga jebiyo, dadka muwaadinkuu lamid yahay, asaga iyo muwaadinka caadiga sharciga way u siman yihiin, mana ka gudbi karo. Maxaa keenay? Dadka Ingiriiska maalin waxaa jirtay boqor oo wiil yara oo caqligiisa laga fiican yahay u tali jiray oo saas lagu haystay, laakiin istragalka ama halganka ama kifaaxa ay bulshada soo martay ayaa wuxuu keenay maanta inuu ra-iisul wasaaruhu sharciga ka weynaa karin, oo weliba xataa nin Hindiya oo aabihiis Hindiya ka yimaadeen uu yahay. Markuu ka sheekeynayey intii u tartamayay kursiga ayaa wuxuu ka sheekeeyey in asaga awowgiis oo hadda ka hor baarlamaanka Ingiriiska, waa ciddii aragtay, waa building aada u weyn ama waa dhismo aada u weyn, Westminster la yihahdaa, ilaa 1000 sano uu jiraa baarlamaankaas oo dhisan yahay, mar dhoway kunkii sano u buuxsataan filaya. Awowgiis ayaa israacna uu yidhi oo baarlamaanka igeeyey anoo yar. Markaas bu wuxuu ugu yidhi, wuxuu wacay saaxiibkiisa oo Hindiya joogo. Markaasuu markuu wuxuu ku yidhi, "Xaggeed u malaynaysaa inaan joogo?" Waa saas dadka reer Mudugaa laygu xifaalaya inay u hadlaan. Markaasuu yidhi, "Ma ogi intee joogtaa, baarlamaankii Ingiriiska Westminsteraan joogaa," uu yidhi. Wiilka awowgiis aabihiis dhalay wuxuu ku faraxsanaa inuu baarlamaankii Westminster tegey. Saasaan u fiiriya aabbahay awowgii, waan la yaabanaay. Westminster in la imaado maxay macnaha leedahay? Aniga wax weyn iguma fadhinin, laakiin isaga waxay la ahayd inuu baarlamaanka Ingiriiska tegey wax weyn. Isma lahayn, uu yidhi, anoo awowgii la yaabanaa baarlamaanka Ingiriiska inuu soo arkay inaan dalka prime minister aan ka noqonayo. Yaa siiye fursaddaas? Sow ku gaaray? Waa bulsho danaheeda wada ilaashatay, wada jirsatay, xuquuqda muwaadinka wada difaacata, dowladda aan isku sii daynin, danta guudna ka shaqaysa, dowladdana cashuurta siisa, kalana xisaabtanta. See marka aan taas ku heli karna inaan la xisaabtano? Waa inaan su-aasha horta kow ay dhalato, saan u xisaabtanaa? Annaga sidaan la soconno, markii dowladdii burburtay, adeegii dhammaan waxaa haysto dadka ayaa qabsado, si gooni u qabsaday, hadday tahay caafimaad, waxbarasho, jid, koronto, biyo, isbitaal, iskuul, bank, xawaalad, waxaa rabta dhe dadka ayagaa haysta. Dowladdeenna haddeertaan way cusub tahay oo waxaan ka hanaqaadkeeda markaa cusub tahayna tan hadda jirta maaha. Kuwii ka horreeyey, kuwii kasoo horreeyey dowladaha Soomaaliya dhan waxaa lagu tiriyaa inay weli cusub yihiin ee yagleelid ay ku jiraan. Qof kastaa marka waxay iska ilaalinaysaa, waxay xasuusataa dowladdii ugu dambeysay duntay qaabkay ku duntay oo ahaa awood ku takrifal, eex iyo sadbursi inay ahayd. Ma dhici kartaa manka dadka muwaadiniinta Soomaaliya ma sawiro karaan in la yidhaahdo gaariga Toyotada dalka la keenayo hebel u xiran yahay? Wax la sawiro kara maanta ma tahay? Haddii lu adoo ganacsadaa oo hanti haysta oo maalgashi samay lahaa, ganacsiga noocaasa hebel u xiran yahay, asaga keliyaa keeni kara. Waxaa la yidhahdaa Bill Gates waa maalqabeen dalka Maraykanka ah. Nin asaga la mid ahaa jiro oo maalqabeen hantida oo kalo haysta, kale oo haystaa jira oo dalka Mexico u dhashay, laakiin midkaas hantidiisa wuxuu ku sameeyey in loo xiray ganacsiga oo madaxweynehay saaxiib ahaayeen, ehel ahaayeen oo ganacsiga u xiray. Laakiin Bill Gates wuxuu ka bilaabay combyuutar iyo jibkiisa inuu sameeyo. Labadaas ruux ma isku mid ah? Isku mid ma aha. Ninna hantidiisa wuxuu ku tabcay tartan Iyo suuq xor ah oo ku tartamay oo kartidiisa iyo dadnimadiisa wixii isku keensaday. Nina suuqaa loo xiray. Maanta hadda ma jiro cid la leeyahay suuqaa loo xirayaa ganacsi hebel hebel u xiran yahay, ma jiro. Oo dadku qofkii rabaa si xor ku ganacsan karaa. Laakiin haddii lagu yidhahda ka waran hebel u xiran yahay ganacsiga, soo dhibaato ma ah? Dadku marka waxay ka carareen dowlad eex, cadaalad iyo sadbursi ku dhisan. Anaa ii xiran tahay wax la yidhahdo weli way jirtaa oo raadkeedii baaqi waaye, ma dhammaanin. Qofka madaxda inuu qof iska soo xirto, sharcigeennana maxaa ku qoran? Qofka waxaa xiri kara maxkamad. Amarka qof lagu xirayo waxaa bixi kara maxkamad. 48 saac ka badan lama hay karo, dastuurkeena ku taalla. Laakiin wiil yaroo boolis oo kabtana ama laba xidigla ama nin madaxa ama nin meel haysta, taliye ah ama meel madax ka ah, waa si kaa xiran karaa. Soo ma hadeertaan say ku dhacaysaa? Maalin kasta nafaa la dilaya oo qof muwaadin oo miskiin ah, kii isla shaqada ay hayeen wuu fiirsanayaa, wuu ag socdaa. Wuxuu is leeyahay adiga maadaama aysan ahayn wax dhibkan ku dhacayo, maxaa kaa galay? Dantaada maaha, adiga ka wareeg. Beri asay ku imaanaysaa, beri kii kaloo saaxiibkiisa ku tegaysaa. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed ee dibadaha u qaxa yaqaana, dadka ugu badan ee u dooda qaxootiga ama dadka muslimiinta ama dadka madow, dad badan oo caddaana oo dadkii meeshii loogu tagaa u dooda, maaha inay qofka madow isku jinsi yihiin, maaha inay isku diin yihiin. Qofka muslimka wuxuu ka ilaashanayaa asaga in lagu soo, haddii kan lasoo dhaafo in asaga lagu imaanayo ogyahay. Haddii booliska iyo dowladda iyo maxkamadaha ay ku takrifalaan qofkan madow ama qofkan muslimka ah, wuxuu ogyahay maalintuu kasoo gudbo xayndaabkaas inuu asaga usoo socdo. Qofka marka markasta wuxuu ilaalinayaa qofka kale xuquuqdiisa, sababtoo ah maaha inuu qofkaas ilaalinayo, asaga tiisa ilaashanayo. Say ku dhacda in saaxiibka la dilo ama la xiro ama dhib loo geysto, adigana aad isleedahay waa ka badbaadi kartaa. See uga badbaadaysaa? Beri aday kugu imaanaysaa. Waa meesha la iska xadiday dowladda in la iska hayo, dadku ay iska hayaan, isla markaana laakiin dowladda waxay kaaga baahan tahay in la siiyo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadan. Xalqadda xidda waxaan ka hadli doonaa kaalinta ay warbaahinta ku leedahay dowlad dhismaha iyo sida lagu heli karo warbaahin ka qeyb qaadata wacyiga bulshada inuu kobco, dowladnimada inay dhisanto, in ay la xisaabtanto dowladnimada, see lagu heli karaa. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa si hay'adaha dowliga, gaar ahaan hay'adda sharci dejinta, ay ku noqon kartaa hay'ad awood leh oo la xisaabtami karta hay'adda laanta fulinta iyo dowladda intaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.